Ugu yaraan 35 qof ayaa ku dhintay dab ka kacay dhisme ku yaala magaalada Mangaf ee dalka Kuwait, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha gudaha. Muuqaal fiidiyoow ah oo baraha bulshada lagu wadaagay ayaa lagu arkay dab qabsaday dhisme dheer iyo qiiq madow oo ka soo baxaya dabaqa ugu sarreeya. Ugu yaraan 15 kale oo dhaawac ah ayaa loo qaaday cisbitaalka, sida ay sheegeen mas'uuliyiintu. Inta badan dadka wax noqday ayaa ahaa shisheeye dalka ka shaqaynayay oo halkaasi ku noolaa. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka Sheekh Fahad Yuusuf Al Sabaax oo booqday goobta ayaa ku eedeeyay mulkiilayaasha guryaha in ay jebiyeen qaynuunka oo ay wax badan doonayeen, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Reuters. Warbaahinta gudaha ayaa sidoo kale sheegtay inuu dhismahu ahaa mid aad looga buuxay, sida uu sheegay taliyaha booliska. Dad badan ayaa joogay dhismaha markii uu dabku qabsaday. Wax faahfaahina lagama bixin ilaa hadda dalalka ay ka soo jeedaan shaqaalaha iyo wixii ay ka shaqaynayeen.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.